Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina dayac kale waa Fatuush Family. Maasha Allah, aad baad mahadsantahay sidaa noo daawatay, sidaa noogu xirantay, sidaa noola shaqaysiin. Maasha Allah, maanta waxyaaba badan baan rabaa inaan ka hadlo. Sanadka maxay ka shaqaynayaan? Waxa la yidhaha voter rights muxuu yahay? Waay loo bilaabay? Xuquuqda dadka codaynta waayo. Marka maxaa iska bedeli doona? Sababta loo bilaabo, waa loo change kareynaa, because weligeedba way jiri jirtay, ayaan ka hadli doonaa. Iyo stimulus check xaguu ku dhamaaday, xaguu joogaa? Sidoo kale stateyo soo rogay maskigii gudaha lagu xiranayay. Yes, stateyaas baa inii sheegi doonaa oo hadda kadib maski ya meel kastood gasho oo businessa inaad maskiga xiratid. Marka soo dhawaada insha Allah. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtay oo aadan subscribe ahayn, subscribe saar. Asxaabta la share garee barnaamijkan. Haddaa ka heshana, like-ta dhac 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 iska sii, sida dad badan ay dhahaan, like-ta noogu didaala camal, Faatuushna like-ta noogu didaala de. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family Store, soo dhawaada. Waxaa idin wadaa daahida cusbaa imaanaya weekend. Maasha Allah, haddii aad daahidana ka heshay, nala soo xiriir. Waxaad ka order garaysan karaa taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga. Waxaan haynaa shippingna waan sameynaa, deliveryna waan sameynaa, iyo go-yaal qurux badan oo sariiraha iyo miiska qadada. Saa ogsoon tihiin, waxa weeye sanad cusub aa lasoo galay, waxyaaba cusub ayaa bilaabanaya oo ay ka mid tahay in dadka hal mar saan u joognay ay joogsatay. Yaa saa isla ogeedeen child tax credit kow uu yiri sanadkii wuu soo noqday. Saan hore inkugu sheegay, waxyaaba badan bay ka shaqeynayaan. Waxa la dhaho child tax creditka kow uu ku jiraa, stimulus checka uu ka mid yahay, yani waa packagekii oo dhan, ma fahmaysaa? Marka waxaa dhacday, waxaa jirtay mowduuc kale oo aad iyo aad important uga ah oo I think ay hadda u codayn doonaan wiigagan ay ka shaqeynayaan, already way bilaabanaysaa, kaasoo ah codaynta xuquuqda, yani dadka ay leeyihiin markay codaynayaan. Because sababta loo bedelayo ama loo waxaynayo oo billkan loo pass garaynayo waxay tahay in madaxweynihii hore ee wadanka ka tegay ee hore ee Donald Trump ee dhacday bishii koowaad, hadda aan joogno teedii kale, bishii koowaad 6deedii ee dhacday qalalaaso ka dhacday madaxtooyada weyn ee ay kooxi galeen ee burburiyeen, asagoo oo dhahaya dadka, yacni maxaa la dhihi jiray, waa lay dhacay, dagaalama, soo celiya, yani wadankii qabsan gaareen. Soo ma fahamsaa? So markii laga soo tegay waxaa la bilaabay in la waxeeyo horta hore first maxkamad la keeno dadkii waxaasoo dhan ka dambeeyey, oo dad badan baa la xirxiraa, ilaa hadda way socotaa, because dee way baarayaan, ma fahmaysa? FBI baarayaan ayaan dhow dad, maalin kasta dad baa la xiraa, stateyada lagu soo qaqabtaa oo ka qayb qaatay, oo ilaa hadda waxaa lagu jiraa madaxweynihii, yacni dadkii ku dhadhawaa dhan madaxweynihii horew in maxkamad la saaro, qaarkood weli laga codsanayo. Marka ay yacni soo ciribtiraan, because waxay ku leeyihiin xaquuqda dadka doorashada waa wax muhiima, waxay aabooyinkii hore ay ka tageen in qofka ay dhacdo election ama doorasho xaquuq ah oo dadka dhan ay u wada siman yihiin, oo qofna qof uusan ku waxaynaynin, qofna qof uusan beri marka laga qaato uu dhihi karinin. Marka waxay taageen haddaanan change samaynin oo aan codekaas waxa lagu taagan yahay tiirkaas aanan xoojinin, waxba ma shaqeynayn. Marka maxaa dhacay? Waxaa jira 60 cod baa laga rabaa hadday rabaan wax kasta oo ay pass garaynayaan. Kaba soo qaad state kasta sharci buu leeyahay, laakiin federal level waa inay baasaan sharci ku saabsan codaynta. For example, inuu qofka xaquuq u leeyahay inuu codeeyo, in dadkii coda diida waxaasoo kale sharciga qabanaya, in yacni sample ID-ga la isweydiinayo kale, in fair election la qabtay, election doorasho oo xaqa oo qof aan la yacni la riixaynin, all of that. Marka maxay sameynayaan Republicanka? Kaas way kasoo horjeedaan. Waxay sameynayaan, ayaga waxay ogol yihiin dad gaara inay codeeyaan, waxay ogol yihiin mail-inka lagu codeynaya diidayaan, waxay diidayaan lateka kuwa la aruurinaya diidayaan, waxay taageen that day early voting xataa way diidayaan. Ayaga waxay taageen that day ha lagu kala baxay taageen. So marka because waxay taageen dadka oo imaada oo codeeya badanaa, yacni ama codka soo dira ayagu guryahooda jooga, qayaama ku jirta, ma fahmaysaa? Ama lateka soo dira. Marka waxyaabahaas dhan soo kuwaan codkaas muxuu ka mid noqon karaa qofka As long as uu codeynayo qof sharci wadanka degan, sharciga uu soo maray, ama ku codee bahalkii warqad ama ku codee online, meesha harti inaad ku codayn kartid oo xaquuq leedahay. Qofka loo codeynaya inuu xaquuq leeyahay, inuu fair maro qofka codeynaya, because waxay leeyahay mistrust a dhacay, is-aaminid la-aan ayaa dhacday waagii markay dhacday dagaalka, because dadku waxay leeyihiin, "What?" Haddiiba uuba saas inta meel loo dhex galo, la jijibiyo, madaxweynaha wuxuu raba iska dhahayo, wuxuu raba kicinayo deya, qof kasta wuxuu rabaa iska, dadkii trust ma sameynaya, ma ku trust garaynaya. Marka taasaa la xoojinaya. I think weekan taana bilaabanaysa hadda waaye ay bilaabanayso. Waxay taageen because waxaa soo socota oo loo boobsiinaya midterm, waxa la dhaho midterm ba soo socda, oo hadda markii November tile ku aadaysaa, laakiin campaign iyo codayn iyo early vote iyo waxbaaba siiba bilaabanaya. Hadda ma bilaab, bilaha dambe waaye, laakiin bisha November waaye bisha markay election kasta waqtigaas kusoo aadaa, ama sanad ha loo codeeyo ama representative yaal ha loo codeeyo. Marka sheekadaasaa lagu jiraa. Waxay rabaan inay bedelaan sharciga ah 60%, because haddii la dhaho codkaas oo voter rightska hala pass gareeyo, 60 u baahan, soo 10 qof oo Republicanka u baahan. Republicanka dhahayan kaal nala shaqeeya. Haddee lacala diidaana, waxay rabaan waxaa la dhaho filibusterka oo 60-ga sheegaya qofka inuu 60-ka uu helo in laga taqluusiyo temporary ahaan. Way samayn karaa, yacni 50-goodii intays helaan sharciga sheegaya in 60-kiiba la helo, because waxay taageen sharcigaas waxaa ka muhiimsan xaquuqda codaynta ayaa ka muhiimsan. So waxay rabaan Republicanka hadday arkaan inaysan diyaar u ahayn in laga debate gareeyo, in doorasho xaqa ee dhacdo, miiska la keeno, ay samayn waayaan, waa inaan hortaro 60%-kan ka taqaluusino oo tobankooda aan u baahanayno aan iska daynaa, just majority rule dhacna, 50-50 loo ka codeynaya. No ay dhahayaan, Kamala Harris soo boodisa, tie breaker noqonaysa, saasay 51 ku noqonayaan, saasay ku pass karayaan. Marka waxay sameynayaan, koox kasta waxay sameynayaan waxaa markaas sharciga ah ee maraan temporary ahaan waa, yani qof kale hore isticmaali kara. Sidoo kale maxaa u yaala? Waxaa u yaala packageki dhan oo Build Back Better. Weliba aad ayaa waxaa loo cadaadinayaa oo la iskugu haystaa child tax creditka, because waxay taagan yihiin this is the waqtigii dadka ay u baahnaayeen, waqtigii ilmihii aan sheegayno child tax creditka way u baahan yihiin aan dhehayno waqtiga ugu xumaa waaye, because ja already school closing baa dhacay, iskuuladii baa qaar dad ka fariisteen oo online loo bedeshay, maxaa la dhihi jira, dad baa shaqooyinkii ka fariisanaya. Yani this is the right time. Marka I don't know labadooda si iskugu samayn doonaan. Kolley warbixin voter rightska number one, number one. Marka packageka xataa asaga ka hormari kara, laakiin wax yani waqti yar qaadanaya waay. So for sure 15 January 15 for sure check ma soo dhacay, for sure taasaa ah, because marka hore haddii wax kale la sameynay, wax kas ka dhici kara in la dhaho intuu madaxweynuhu dhac ku dhuftuu dhaa, "Ey, paymentiga hala diray January 15." Who now? Laakiin for now waxa waaye miiska ma saarno, 15ka January ma saarno. Kadib maxaa dhici doona haddii lacala la ogolaado? Still adi waa leedahay January kaaga bilaabanaya, ma fahmaysa? Meeshay December 15ka lacagta lagu soo diray, then January 15 ayay ku baad leedahay haddana. So marka February ayaa lagu soo wada diri karaa, laakiin we have to know first which package ay hormarinayaan, insha Allah haddii la idmo. Sidoo kale St. Paul iyo Minneapolis ayaa waxay soo rogeen mask mandate-kii. Dadka degan oo dhegeysta ee maqla, waxay soo reinstate gareeyeen mask mandate-kii waagi hore la lift gareeyeen. Labadii maayarba way ku dhawaaqeen. Yara wax yar way kala duwan yihiin, mana kala duwana. First, St. Paul waxa weeye mask mandate every company license haysta, dowladda ah license haysta. Maxay soo noqonaysaa? Every federal building, child careka meeshiisa, qof kasta oo dowladda license haysta. Kuma jirto businessyada caadiga. Ayakana businessyada caadigan waxay u recommend gareeyaan inay maskiga sameeyaan oo maskiga qaataan, fahmaysaa? So St. Paul saas uga duwan. Minneapolis waa everywhere, waa aad gelaysid, waa meel kasta oo aad gelaysid, you have to wear mask, waa inaa xirataa. Haddii mask la-aan lagu yani haraati lagu soo saari karaa, ma fahmaysaa? So starting Thursday waay, Thursday 5 p.m. bay bilaabanaysaa, waa tomorrow, berito haddii Allana gaarsiiyo 5 p.m. meesha lagu gaaro. Adeer, meeshii aad gelayso Minneapolis, St. Paul iska ka mid tahay, maskigaaga dhuuqso. Fatuusha ku tiri maskigaaga dhuuqso, dhexdaa dhuuqso ee maqli jira. Marka maskiga halka xirto waa St. Paul iyo Minneapolis. Cityyada kale maana arkin, waa St. Paul iyo Minneapolis. Today ayaa lagu dhawaaqay oo Wednesday ah.
Labadii maayar baa ku dhawaaqay. Marka yaa isjiraya, marka meelaha haddaa gelaysiin maskiga hilmaaminina haddii Ilaahay. Asxaabtayda, aad baad umahadsantii. La soco barnaamijyadeena badan dambe oo nooga hadli doono waxyaabo badan. Sidoo kale channelka kale Fatuush Family soo daawo, soo booqo. Waxaan soo gelinayaa waxyaabo badan oo immigrationka news aan ka haya haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.